Ayagiibaa hoobiyaha wado, ayagiibaa soo tuurayo, ayagiibaa isdilayo, ayagiibaa guryahooda duminayo, ayagiibaa waxa waaye wax walba faraha kula jiro, ayagiibaa dad kale ku eedaynayo, ayagiibaa isqarxinayo, ayagaa qaraxii soo daynayo, ayagaa keenayo. Kii hagay waa ayaga, kii checkpointiga jooga oo lacagta qaadanaya waa ayaga, kii baawurka ku waday waa ayaga, kii guriga lagu dejina lahay waa ayaga, hoobiyaha ka soo tuura waa ayaga, midka hagaahu waa ayaga, guriga ku dhacahu waa ayaga. Yaa marka lagu lugooyna, yaase lagu darnaana, yaase khasaare ku qabo, yaase faa'iide ku qabo, yaase lagu xumaynayaa? Anugu waxba kama fahmin. Caawiya caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Hiraab Sharanshuura caawa Garas Baalley la dhacay hoobiye. Anugu kuma eedaynayo kooxda khawaariijta, sababtoo ah deegaanka ayagaa degan. Kooxda khawaariijta waxaa la yidhahay maalinta 6 saacay Balcad oo Xamar 30 u jirtay ka dhaansadaanay dadka la joogaan. Dad marka ayagii isla jooga beledka oo xaafadaha magaalada bannaankeeda isku dhex jiro oo hoobiyihii isla sito, bal cidday ugu darnaanaan yay tahay? Hoobiyuhu gurigu ku dhacaayo Garas Baalley ma dad kale oon adinka ahaynaa degan? Hiraaba waxaad tihiin dad aad u basar xun. Hadda ayagoo gabdho tahriibinayo oo Baydhabo ka keenay oo niman mujaahidiin lagu sheego Ceeldheer joogo u sido oo Suuqbacaad guri ku haayaa lasoo qabtaa, maxkamadda shuuta la keenay. Janaalka inuu dadka iska xagxagan inaa idiin sheegaan rabaa. Suuqbacaad yaa degan? Guriga gabdhaha dhidloo quruxda badan laga soo qabtayna yaa lahaa? Marka tahriibayaashii waa ayaga, qarax keenayaashii waa ayaga, isqarxiyaashii waa ayaga. Wixii marka waa lagu wareerayoo iibaankay la'yihiin. Irsaaqadii $100 ay gashay. War soo dhowaado, YouTube-ka subscribe soo dhaa, videogana like saara, sharena ugu dar, Facebookana follow soo dheh. Aniga afkii gacanta baa iskaga kay dhegay kooxda fallaagadaha Hiraab oo caqabadda Soomaaliya ah oo horay Soomaaliya uga socolaada, ayaguna dhibka isku haaya, Soomaalina dhibka ku haaya. Waxaan rabaa shirkiga jaraa'idna magaaladan ku dhex qabsadee, raalli ahaada, carada buuq iyo yoon iyo dad baa meelahaas u socdo, waxba igama gelin. Aniga Soomaaliya ninay gabro iga doonan tahay ma laha. Baabuurka dhexdiisa baan shirka ku qabsadaa, magaalada dhexdeeda baan ku qabsadaa, laandheero bannaankiisa degaan iska ahay mugtiin. Waxaan rabaa marka nimankaa Hiraab la yidhaahdo dowladda wax kaluma yaqaaniin, faraha inay kala baxaanna ma rabaan. Soomaaliyuna waa daawanaysaa, waxay rabaan in ceelka inta lagu wada dhaco markii laga soo wada bixi waayo, nin walba siduu uga bixi karo uu uga baxo aa la rabaa. Horta haddii Soomaaliya khawaariij iska xoreeyayso maanta, khawaariij Hiiraan joogin oo Puntland joogin oo Somaliland joogin oo SSC joogin oo ogaadeen oo Jubbaland ugu dambeeya hadda iska xoreynaayo oo Daaroodka Galguduud wax ka degan xaafadda qaybta ayagoo degan yihiin Shabaab joogin oo Shabaab oon Ceel Dheer laga sheegayo, Nuurgood laga sheegayo, Suuq Bacaad naago isla kuwaas loo wado, Baydhabo laga keenay laga soo qabanayo. Horta Soomaaliya cidda aqabadda ku ah, fallaagadana ah, guryahoodana khawaariijta laga soo bixiyo, horta waa loo jeedaa. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo cidda ku xumaynaana hadda ma ogi, ayagay wax uga go'aan. Haddii qolo la kaxaysto waa ayaga, haddii qolo la gumaysto waa ayaga, haddii qolo xoog mataqaanay dumarkii looga kaxaysto waa ayaga. Cidda hadda ku lugoynaan ma aqaano, xataa intay wadeen inay xaafado kala geeyeen dad kale kuma lugoynaan. Mar walba meeshay wax ka dhacaan waa gurigoodii. Cidda samaynayso hagaha kaana waa ayaga. Run inaan isku sheegnaa waa muhiim. Run markaan isku sheegno, intan hadda baawur qarax ku soo raro oon Jilib ka imaado, Ilaahay baa idinku dhaariya, Wardhiigley iyo meesha la yidhaahdo madaxtooyada iyo meesha la yidhaahdo Liida iyo meesha la yidhaahdo Cabdicasiis ma gey karaa? Adinkaa idin weydiiye oo lilaahi Ilaahay iguma qabtee, bal anoo janaraalkaa baawur qaraxa Jilib ka soo qaaday, xeebta Liidaan u wadaa, ma waxaad idhihi rabteen janaraalka ayadoon la arag oon la ogeyn oon jidka lasoo marsiin inuu Liida baawurka geey? Aqliga horta bini'aadanku inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka dad baa ka shaqeeya. Ma waxaad ileedihiin marka ninka Muqdisho saas u kala yaqaano oo qaraxa checkpointiga qaarna soo marsiiyey, qaarna ka wareejiyo, Liida geeyey, Hiraab mayn maadooda dhihi rabtaa? Ninka Garas Baalley madfaca ka tuuraayo oo jidka kala yaqaano oo dariiqa yaqaano oo meeshuu ka ridaa yaqaano oo meeshuu ku dhuumanaa yaqaano, Hiraab mayn may dhihi rabtaa? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninaan Boosaaso ka keenaynaa, hoobiyaan u dhiibaynaa, Garas Baalley ka tuuraan layna. Adaan ku weydiiye, ma yaqaanaa horta? Ma samay kariyo. Dadka ku leejad maahan, umana eko, horaa laga soo qabana. Ma kula tahay marka inuu yaqaano meel uu cararo markuu tuuro ninkan Boosaaso ka keena hoobiyaha, intuu aadow gala, yaa u ehela? Ma jirto.
Waxaan rabaa inaa ogaatiin, anoon cid ku dheeraanin oo runta ka hadlaayo, hoobiyaha ninka tuuray waa kuma? Waa nin Hiraaba. Hadduusan ahayn maba yaqaanaba meesha laga tuuraayo. Markaad tuurta kadib meelaad ku saantirataa rabtaa, cidda uu u tagaba meesha degan waa oon isla degaankii Hiraab. Marka waxaan lahay nin isbaabi'inaa. Xasan Sheekha wuxuu dhihi jiray Farmaajo inuu isagu isku duulo besa u hartuu yiri isweeraro Hiraab. Marka in ayagu islaayaan waxaan ahayna u haray ma jirto. In ayagu Soomaali ku xumaynaana u maleeyaan kowdhe. Guriga jiingadu ka fuqaysaa waa ayaga, qofka ku jiro ku dhimanaana waa ayaga, ka hoobiyaha soo tuurayna waa ayaga, jagboontiga lasoo marsii ka joogana waa ayaga. Suuqa xoolaha iyo Balcad inta u dhexayso qofan Hiraab ahayn maa joogo oo deganoo guriga iyo xoolaha iyo xaafad iyo caws kale waa ma jirto. Haddaan run isku sheegi lahayn waa hore, mar hore baan guul iyo dowladnimo gaari lahayn. Laakiin dowladnimadii waxaa lagu fiirsadoo hayaa kuwa aan waxba ka gelin, danna aan ka lahayn, sida wadanigana aanan u dhaqmin ood u malaysid dad inta meel kale sisibaar laga keenay. Intaan yaraad haysatiinoo wakhtiye ku ciyaara, meeshaad ka timideenaad ku noqonaysiine. Dad in la yiri aad u malaysid waa dadka dowladnimada loo daba fadhiyo, ayaguna inay fiican tahay moodo meesha ku jiro. Marka dadku way la yaaban yihiin, ayaguna in lala yaaban yahay ma ogeen. Waxay u dhaqmi u hayaan sidii dad meel kale laga keeno meeshii ku laaban oon meesha lahayn. Ma kasaan iska hagaajiya, ma kasaan iska qurxiya si aa usii joogtaan, ma kasaan Soomaali isku keena, ma kasaan adinkaa maanta madaxdiiye xaafadiinna amniga iyo quruxda iyo nidaamka ka bilaaba si aad dadka kale u geysaan. Marka nin asigii isqarxinayo, hadda saaki baawur baa qarxay, ninka qaraxa wada Habar Gidir buu ahaa, ninka isku dhigayna Habar Gidir oo ahaa, ninka soo dhiibayna Habar Gidir kale oo ahaa, ninka jagboontiga lacagta ku bixinayna Habar Gidir kale oo ahaa. Wallahi iska dhamaha kan caaw hoobiyaa tuuraana waa Abgaalo Garas Baalley degan. Marka xaafadoodii baa saas ah. Markaasay waxay kuleeyihiin Soomaali baan dowladnimo uga sheekaynaynahon, dowladnimo ku xukumaynahon, gaarsiinaynaa. Nin marka sartiisa jiifo oon canshuur laga qaadin oo nidaamkiisa iyo boonadiisa iyo canshuurtiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisu gooni u tahay, oon waxa wasaqdaahoon Muqdisho iyo Garas Baalley iyo Ruunirgood ka jira oo ka jirin, ma kaa yeelayaa? Marka ma kaa yeelayo. Waxaa la rabay si aad iskaga sii joogtaan oo ayagaa fiican laydiin yidhaahdo inaad wax fiican la timaadaan. Laakiin madaxweynihiina waa aniga, ninka qaraxa soo tuuraana adeerkiisaana, kuwa ku dhacaana walaalkaa dhalay, isma qabato. Hiraabo, marka waxaa idiin fiicnaa lahayd inaad isku laabataan ood isu soo waraysataan oo waxa aad ku dhaqmaysaan aad wax ka beddeshaan. Laakiin tan ma ahan mid aad adunkuna isku hoggaami kartaan, Soomaalina aad ku hoggaami kartaan ma aha. Waa oon jugjug meeshaadii joog. Intiina maanta Soomaali ugu xun oo ugu liidato marka lilaahi loo hadlo, oo jidkaan Xamar inta laga baxa Ceel Dheer lagu tagay iyo Cows Weyne iyo Galcad iyo Masagaway iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo wixii ka dhacaayo, fashaxaar ahayo, goondhab ahayo, ciidan la dilaayo, sargaal la dilaayo, dad la kaxaysanayo, la ooynayo, waa la ogaa. Filooyinkii gumaystaha Khawaarij oo Aadan Yabaaliya ka dhisayna waa la ogaa. Soomaali cidi ku dhacday ma jirto. Madaxda qarankuna waa annaga ina tiraahiina haddana rabtiin. Waxaa ii soo heray shalay xafladda baa ciidan loo dhigay, waa la dallacsiina baa la yidhi. Fiiri doqonnimada heerka laga gaaray. Ciidanka la dallacsiiyey rag iyo dumar guud ahaan 800 waa. Ilaa Xasan markuu yimid wixii lasoo qorayo o dhanaa shalay loo xirxiraya, loo xafladayna. Kurtigood reerkiisoo inta badan ka dhigay, haddana hal xaafad ama hal tuulo asigu dego uma xorey karaan. Beesha miisaanka culus ee Hiiraan degto oo hormuudka dagaalka Khawaariijta u ahaa oo in la iska celi kara dadka tusay oo ku dhiiraday oo warbaahinta caalamka laga tibiyey oo wacdarahay dhigeen la ogaa, 40 qofooday ku lahaayeen. Bal adigu isweydii marka, kii xaafadiisa Goondhabku yiile oo laga qaxay oo saraakiisha lagu laayay oo ciidanka lagu laayay oo maanta gabdhahaad aragteen loo safrinayo oo suuqa kawaanka gabdhaha ah inta kaleu lahaa. Soomaaliyada marka aan joognaa waa noocaas. Markay iska walaaqdaan meelaan laga soo celi karin ha geeyaan, ha ku dheelaan, ayagu hiis dilaan, ayagu hiis qarxiyaan, ayagu ha ku ciyaaraan, ayagu madaxana ha yidhaahin. Haddana oon hadday madaxnimo sheegtaan iyo haddayna sheegan siday u nool yihiin iyo maanta oon xaafadooda sida tahay Soomaali baa u jeedo. Qofku wuxuu iska sheegaa iyo wuxuu meelaha ka sheegaa iyo waxaas waxaa ka muhiimsan gurigiisa iyo degaankiisa iyo xaafadihiisa iyo sida looga nool yahay, siduu u yaalla. Taasaa marka dhibaato ugu filan, waxdarana ugu filan, nimankan caloolxumo iyo wasaqan ugu filan. Haddaad marka aad rabtaan qaraxyada hadda iyo hoobiyaha markay tuuraan, warka idaacadduna wuu sii diyaarsan yahay, warkii beesha caalamkoo shirka waxa ka soo baxaa lasii qoraya iyadoo lasii ogyahay oo kaleba. Hadda waxay ka tustay wiil Sanbaloolshe la rii Hiiraan oo ayaga kala celiyo haayo, qaraxana ka celiyo haayo, inay yidhaahdeen Waa cambaaraynaynaa, huubiyaan tuuraynaa, warkan isla same time aan boosti soolayna. U fiirsa adiga, qarax baa dhacaa, isla same time amnigu farahu ka baxaa lagu dhawaaya. Huubiya isla ayagu soo tuuraan, amnigu farahu ka baxay isliin. War meesha adinkaa degan, ama ku dheela ama ka taga, adinkaa khayaar leh. Adinkaa degane, ama ku dheela ama ka taga. Sanbaloolshaan wax ka sheegaynaa, maalin kasta 100 iskaga dila, waa beel lama xuma, waaba idila sheergaraynaynaba, anigaanaba sheergaraynaaba. Maalin kasta intaa qarax keentaan 100 isla adinkaa dila, Sanbaloolshaan waa cambaaraynaynaa. Markaas bal yaa faa'iido qabo? Yaa wuxuu qabtayna oo waa loo jeedaa iyo wanaaggeeda iyo intuu idin badbaadisho. Kii hore oo indhaha midgaan lahayna waad ogtihiin ina maalin walba inta hotel la gala 48 saac lagu jiri jiray. Marka Garas Baalley nin Abgaaluu hoobiyaha ka soo tuuro, nin kaloo Abgaaloo reemataan gurigiisana ha ku dhufto. Sanbaloolshana kadib aan wax ka sheegno. Nin Habar Gidiroona intuu qarax keeno, mid kalena isku dhigo, aan Sanbaloolshe wax ka sheegno. Caqliga hiraabka waa iska intaas, ama cirka gey ama dhulka gey, aday kuu taalaa, laakiin meeshaasuu kusoo dhammaadaa. Ilaahu wax dhacaan, Sanbaloolshaan wax ka sheegaynaa.